Horta ciidamo qaran baynu wadanahay oo qarankaan wada difaacanaa, ma kala lihiin taasi. Ciidanka qarankuu saaran yahay iminka difaaca qaranku, Buqdharkaynna waxay ka mid tahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Abriil ay sii gelayso 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka ugu caansan Soomaaliya ayaa waxay usoo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka iska casilo ka hor inta markaasi aanay xaaladu ku xumaanin oo laga qabsanin markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aqoon-yahan uu kamid yahay markaasi Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi xilka iska casilo. Sidoo kale madaxii hore ee sirdoonka ee AMISOM oo markaasi ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu isaguna markaasi uu bartiisa Twitterka ku qoray in guud ahaanba Soomaaliya ay ku socoto dhabihii lagu qabsaday markaasi wadanka Afghanistan. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay markaasi ciidamada Soomaaliya inay yihiin kuwo fulayaal ah, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay aflagaado badheer ah oo u geystay markaasi ninka oo hore u ahaa madaxii sirdoonka ee ciidamada AMISOM, haatanna markaasi aflagaadadaasi aadka u weyn u geystay ciidamada Soomaaliya. Waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan waxba iska dhicinaynin, halka dadka qaar markaasi guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo markaa faallooyin ama ka bixiyay markaasi falcelin ay tilmaameen marka loo eego marxaladda hadda lagu jiro iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen, saraakiishooda iyo waxa ay sameeyeenba, in hadalka ninkaasi markaasi uu dhab noqonayo ama uu run noqonayo marka la eego wixii ka dhacay Aadan Yabaal, masaajidka Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi laga qabsaday ciidamada dowladda dhammaan iyo meelihii kale ee ka horreeyay markaasi inay noqonayaan markaasi kuwo hadal dhab ah oo uu ninkaasi sheegayo, balse noqon karaya markaasi xaqiiqo kharaar oo markaasi uu ninkaa ku dhawaaqay. Iyo weliba xilligan sharaf dhaca weyn iyo qiimo dhaca markaasi usoo hoyday saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka Soomaaliya, oo ugu horeeya markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo markii hore lagu kalsoonaa, balse haatan markaasi shacabka guud ahaanba taageeradoodii iyo qiimihii ay u hayeen markaasi uu aada hoos ugu dhacay, maadaama magaaladii Aadan Yabaal isagoo ku sugan markaasi la qabsaday. Waxa uu haystay markaasi ku dhawaad wax ka badan 10,000 oo ciidana ku dhawaad ayuu haystay markaasi markii magaalada Aadan Yabaal la qabsanayay. Halkaasi waxaa ku sugnaa guutooyin badan oo ciidanka. Ciidamada weerarka soo qaaday ee kooxaha argagixisada waxaa lagu tilmaamay markaasi inay ahaayeen kuwo xitaa markaasi 1000 aanan dhaafayn ama markaasi aanan gaadhaynin markaasi 1000 askari. Arrinkaasoo markaasi noqday mid la yaab leh oo guud ahaanba ciidamada Soomaaliya xilligan ay cadhadaasi lagala duldhaco keenayso. Warkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan dul istaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa isugu yeedhay dhammaan taliyaashii ciidamada iyo markaasi madaxdii amniga ayuu dhammaantood markaasi isugu wada yeedhay. Waxaana magaalada Muqdisho soo gaadhay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si deg dega markaasi loogu yeedhay magaalada Muqdisho. Shir xasaasiya ayaa haatan ka socda xarunta Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho gudaheeda. Xaaladdu meel halisa ayay markaasi soo gaadhay ayaa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna aad ayuu markaasi u cadhaysan yahay. Iyo sidoo kale xogaha naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxyaabaha uu ku howlan yahay ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyadoo wararka sidoo kale ay tilmaamayaan inay kooxaha argagixisada ay qabsaday degmada Aadan Yabaal ay geysteen falal isugu jira markaasi dil iyo weliba kufsi, sida markaasi ay tilmaameen dadka deegaanka xogo markaasi ay soo bixiyeen. Waxaana ay sheegeen degmada Aadan Yabaal markaasi kooxihii argagixisada ay qabsaday inay geysteen falal isugu jira markaasi dil ay si toosa u dileen markaasi dad deegaankaasi ku dhaqnaa oo ay tilmaameen inay markaasi yihiin basaasiin, iyo sidoo kale kuwo kale iyo gabdho markaasi ay kufsadeenba inay jiraan ayaa la tilmaamay xogta markaasi soo baxday. Waxaa dhinaca kale Somalilandna ay qaramaysay ciidamadii ugu badnaa oo ah markaasi kuwii ugu dambeeyey ee gobolka Sool iyo Saraar, markaasi degmada Caynabo ayaa maanta markaasi laga qarameeyey. Ciidamada ayaa gabagabo sii maraya markaasi qarameyntooda ciidamada madaniga ah, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu waaweyn uguna markaasi adkaa ee xukuumaddu ay ka tallaabsanayso. Waxaana xukuumadda Somaliland taniyo markay xilka la wareegtay hawsheeda ugu badan ee qabatay ahayd howlaha markaasi ciidamada iyo qarameynta inay tahay mid kamid ah shaqooyinka ugu ballaarhan ee xukuumaddu ay qabatay, waxaana ku suntan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya waxay tilmaamayaan in xaalad markaasi halisa la galay oo guud ahaan markaasi qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay fashilantay oo halkii ugu dambeysay ay marayaan, ka hor intaanan loogu soo gelin madaxtooyadana markaasi ay xilka iska casilaan. Waxaa hadalkan markaasi sheegay oo soo jeediyey Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah markaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed markaasi oo muddo dheer darsayay markaasi xaaladda Soomaaliya, wax badanna ka qoray markaasi marxaladaha kala duwan ee Soomaaliya ay markaasi mareyso. Waxuu haatan ku dhawaaqay in guud ahaan marka la eego moraalka iyo niyadda ciidankuba inay tahay mid aada u hooseysa. Waxa uu sheegay markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro xaaladiisii ugu xumayd, wadankana uu geliyey markaasi xaalad hubanti la-aan ah, dowlad Soomaaliyeed oo muddo dheer markaasi rajo laga qabayna haatan ay u dhammaatay. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Maxamed Xaaji Ingiriis. Waxauu sheegay Ingiriis in guud ahaan markaasi marka la eego xilligan siduu xaalku yahay in ay muuqato ama la hayo markaasi dhabihii magaalooyinka Kaabul iyo markaasi iyo magaalada Dimashq lagu qabsaday markaasi in dhabaheedii la hayo. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Maxamed Xaaji Ingiriis. Waxaana uu sheegay in dhabahani uu yahay ama dhabo la garanayo markaasi dhammaadkiisa iyo halka uu kusoo gabagabaysmayo. Maxamed Xaaji Ingiriis waxa uu sheegay markaasi maadaama dhabahan la ogyahay markaasi halka uu ku dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud intaan loogu imaanin markaasi caasimadda waa inuu xilka iska casilaa. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi mar kale Maxamed Xaaji Ingiriise. Iyadoo markaasi dowladda Soomaaliya ay haysato ciidamo ka badan markaasi ama lagu qiyaasay inay gaadhayaan guud ahaanba 20,000 inay ka badan yihiin, ayaa mararka qaar la tilmaamaa inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka kooxahan argagixisada markaasi ay tiro aada uga yari markaasi yihiin. Markasta oo weerar uu dhacana waxaa guud ahaan markaasi tiro ahaan iyo taya ahaan iyo qalab ahaan iyo wax walba markaasi ka badan ciidamada dowladda. Haddana meelihii markaasi muhiimka ayaa laga qabsanayaa. Maxaa markaasi khaldanaya dadku aada isku weydiinayaan? Maxaase guud ahaanba keenay in ciidamada dowladda Soomaaliya markaasi ay noqdaan kuwo laga soo eriyada markaasi meelihii ugu muhiimsanaa, iyadoo kooxahan argagixisada markaasi ay tayadooda iyo tiradooda markaasi ay aada markaasi u hooseyso? Waxaa la tilmaamay in arrimaha oo dhan markaasi ay hooye u yihiin oo ay markaasi ka shidaal qaadanayaan tala xumo iyo nidaam xumo markaasi ka jirta taliska sare iyo sidoo kale guud ahaan maamulka sare ee ciidamada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyaba madaxda ugu sareysa inay yihiin markaasi dad aanan xilligan guud ahaan mas-uuliyad ciidan iyo nidaam markaasi dowladnimo aanan shaqo ku lahayn, oo dad aanan ehel u ahayn ayaa markaasi qoriga daabkiisa haya ayaa laleeyahay oo dowladnimada Soomaaliya loo daba fadhiyaa. Waxaana taasi la tilmaamay markaasi inay tahay mid guud ahaanba fashil noocan iyo mid kasii xunba keeni karaya. Si kastoo xaalku ahaadaba, Soomaaliya waxay joogtaa marxalad aada loogu cabsanayo, aadna loogu baqayo, waxaana qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintuba ay yihiin kuwo wadnaha farta ku haya. Shacabkuba wadnaha ayaa farta lagu wada hayaa kadib wixii ka dhacay markaa toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe, oo markaa dagaal ahaan la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga guuleystay, taasoo markaasi keentay shakiga iyo sidoo kale cabsida weyn ee xilliga la dareemayo, iyo inay markaa siyaasiyiinta qaar ku dhawaaqaanba in xaaladdu ay tahay markaasi tii markaa ka dhacday markaa laga hadlo Syria iyo wadanka Afghanistan. Dhinaca kale, madaxii hore ee sirdoonka ee ciidamada AMISOM ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaan markaasi marxaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirta inay tahay tii ugu liidatay uguna halista badnayd ee la arkay. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka goostay dhammaan markaasi taakuleyntii uu siinayay ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada markaasi AMISOMba. Waxaana uu sheegay in xitaa uu goostay xogtii la wadaagi jiray iyo markaasi wixii lagu magacaabi jiray military intelligence, oo markaasi dhammaan markaasi waxyaabahaasi uu goostay Maraykanku, taasoo ka dhigan in Maraykanku uu faraha kala baxay Soomaaliya xaaladaheeda, taasoo muujinaysa ayaa la sheegay in wixii ka dhacay markaasi Afghanistan markaasi ay la mid tahay. Oo Maraykan waxa uu sameeyey markaasi Afghanistan waxa uu kala baxay ciidamadiisii, ayuu markaasi bilaabay daabulistooda, sidoo kalena waxa uu joojiyey taageero walba oo uu siinayay markaasi wadanka Afghanistan, maadaama uu muddo dheer joogay markaasi Afghanistan oo waqti badan markaasi halkaasi uu ku qaatay Maraykanku, wax badanna markaasi uu la shaqeeyey dowladii halkaasi ka dhisnayd oo ciidamo badanna uu tababaray, lacago fara badan ay kaga baxeen. Maraykanku waxa uu arkay markaasi in dhiigbax fara badan uu ku socdo. Tanna markaas wuxuu arkay Soomaaliyana inay la mid tahay markaasi dhabihii markaa guud ahaanba Afghanistan inay hayso oo wax isbedela inuuna jirin ayaa markaasi uu Maraykanku arkay ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale ninkan uu ku tilmaamay markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya, ninkan lagu magacaabo markaasi Samuel waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay ciidamada Soomaaliya yihiin kuwo fulayaal ah, taasoo markaasi aada dadka qaar uga cadhaysiisay, halka dadka qaarna ay tilmaameenba ninkan waxa uu sheegaya markaasi ay wax ka jiraan ama ay dhab yihiin. Marka la eego marxaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haysato si ay u dhaqmayaan, waxay qaarkood leeyihiin ninkani waa uu saxsan yahay markaasi hadalkiisa, oo waa ciidamada markaasi waa ciidamo fulayaal ah, maadaama laga soo eryanaya markaasi meelihii ugu muhiimsanaa, iyagoo guud ahaan ciidamada ugu tayada badan, ugu ka taya fiican, Ka markaasi guud ahaan tiro badan kooxaha soo ereynaya markaasi inay guud ahaanba meeshii kasoo baxayaan oo ay soo cararayaan. Markaasi saraakiisha iyo ciidamaduba waxaa la doonayay inay markaasi dhidibka aastaan. Waxaa laleeyahay markaa ciidamada xitaa ma laha eeta u weyn marka la eego taliskii haddii uu cararay markaasi ciidankii xaggee joogaya ayaa la leeyahay. Guud ahaan taladu marka waxaa la tilmaamay inay tahay mid guud ahaanba aada xilligan ugu xun dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaasoo eeda iyadoo ay ku duldhacayso iyo waxaasoo markaasi dhaleecayna, dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya xaggee aada ayaa la isweydiinayaa guud ahaanba xilligan. Mafaryeero bidix bay ka baxday, maxaa ku dhacay ayaa la isweydiinaya markaasi dowladda Soomaaliya oo shanqadh iyo shunquro markaasi beeshay oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Dowladdii barye dhan la qaban la'aa ee xaggan ka dhac, Laascaanood tag, meel walba tag, xaggan aad, cid walba markaasi u jawaab, waa lalayahay markaasi wax ka hadla xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah isugu yeedhay dhammaan taliyaasha ciidamada qaranka, iyadoo la isku wareystay xaaladda guud ee wadanka, sidii markaasi wax looga bedeli lahaa dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa shirkaasi dartiis maanta markaasi Muqdisho u yimid, isagoo kasoo laabtay markaasi furimaha dagaalka ee Hirshabeelle, halkaasi oo uu kula sugnaa markaasi ciidankii kusoo jabay dagaalkii ay kooxda Shabaab markaasi Arbacadii kula wareegtay degmada Aadan Yabaal. Taliyaha booliska, nabad sugidda, asluubta, mas-uuliyiinta kale ee amniga sida taliyaha amniga qaranka ayaa shirkaasi loogu yeedhay, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda markaasi ay isugu yimaadaan xafiiska madaxweynaha si looga markaasi wada tashado xaaladda dalka uu galay ee halista badan ayaa laleeyahay markaasi xilligan wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Guuldarooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayuu Xasan Sheekh aada markaasi uga cadhooday, sida markaasi ilo wareedyo xoogaal ah ay markaasi noo xaqiijiyeen. Waxaa la filayaa inay soo baxaan markaasi go-aano xasaasi ah si wax looga bedelo qorshaha dagaalka ee ka dhanka ah markaasi kooxaha argagixisada ah, dowladuna markaasi ay cagta u saari lahayd wadadii guud ahaanba guusha ay ku gaari lahayd. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u gurasho aan horey loo arag, waana arinta markaasi miiska u saaran Xasan Sheekh in xilligan uu wax ka bedelo kooxda Shabaab markaasi qaabka loo wajahayo, waxaana uu dareemay markaasi cabsida weyn ee guud ahaanba ay Soomaaliya xilliga markaasi ku jirto iyo marxaladda halista badan ee kala guurka ee markaasi uu wadanku haatan galay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaalmo weydiisanayso ama taageero weydiisanayso qaar kamid a wadamada gobolka iyo sidoo kale guud ahaan wadamada taageera markaas Soomaaliya arrimaheeda, inkastoo aada loo daalay markaasi oo tabar badan aynay jirin, aadna loogu daalay markaasi oo nin walba tiisii ay haysato. Xilligan caalamka marka la eego xaalad halis ayuu ku jiraa, dhaqaale ma jiro dunidii. Sidoo kale guud ahaan cid cid markaasi u gurman karta ama garab istaagi karta ma jirto dunida marka la eego. Meelo badan buu dagaal ka socdaa, meelo badan markaasi guud ahaan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ay ka taagan yihiin. Maraykanku markaasi waxa uu gaadhay heer uu safaaradihiisii iyo markaasi xafiisyihiisii uu dibadda ku lahaa uu soo xidho. Waxaa Maraykankii ugu dhaqaalaha badnaa haddii xaaladaasi uu ku jiro, maxaa markaasi uu yahay la isweydiinayaa dunida inteeda kale markaasi xaaladeeda maxay tahay? Yurub iyadu mar hore ayay albaabada isku dhufatay oo ay guud ahaanba kacday, cid kale oo loo ciirsanayana markaasi ma jirto. Haatan meesha keliya ee deymaha laga qaadanayo waa wadamada Carabta ah oo markaasi xilligan la isugu wada tegay. Haddaba Carabna markii horeba cidna wax may siin jirin, oo cid ay wax siin jirtina markaasi waa Maraykan iyo reer galbeed ayay markaasi iyagoo ka cabsanaya marka ay xoog wax kaga qaadan jiray markii horeba. Iyagii ayaa haatan waxaa la leeyahay markaa usoo baahday oo lacagihiina ka guranaya markaasi. Africa iyo dunidii saddexaad ciddii markaasi dhibaato ku jirta ee wadankeeda badbaadsan kartana way badbaadsani, ciddii kalena markaasi iyada u taalla ayaa laleeyahay. Guud ahaan xaaladda adduunka ka jirta haatan waa xaalad noocaasi, waana xaaladda ay Soomaaliya dooneyso in lagu garab istaago oo dagaal laga caawiyo oo markaasi guud ahaanba la garab istaago, waa xaaladda ay rabto. Dowladihii dhisnaa ee markaasi xoogaa kabkaa la siinayay wixii waa la wada joojiyay. Guud ahaan dunida meel halisa ayaana markaasi la maraya. Isbedel ayaa la filaya markaasi in dunida uu ka dhici karayo sanadaha soo socda oo markaasi xaaladahan marka xaaladan aadka u adag ee kala guurka marka laga soo dhammaado. Somaliland haddii aan kusoo gabagabayno, waxaa guud ahaanba la qarameeyey ciidamadii ugu badnaa, waxaana u muuqataa in lasoo gabagabeyn doono maalmaha soo socda dib u qarameynta ciidamada ah oo xilliga markaasi heer gabagaba ah soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in difaaca Somaliland ay qaadayso Somaliland, islamarkaana 100% mas-uuliyadda difaaca qaranku uu saaran yahay dowladda Somaliland. Wixii haatan ka dambeeyana iyada markaasi loo daba fadhiisan doono, cid dambe oo markaasi guud ahaan Markaa iyadoo isdifaacaysan inaanay jirin, ciidamaduna ay noqon doonaan markaasi kuwo ka jawaaba tallaabo kasta oo markaasi cadowga uu soo qaado, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.